Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Galmudug, agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, agaasimaha manaahijta iyo macallimiinta Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug, agaasimaha logistiga Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, guddoonka waxbarashada degmada Cadaado oo goobta ka maqan laakiin shaqada gees uga jira oo magaciisa ku hadlayo ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada kala gedisan ee degmada Cadaado, ardayda waxbarashada wiilal iyo gabdho iskugu jira ee horteena fadhiya, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaanta salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaantiin waxaan kaa mahad celinaynaa kasoo qaybgalka xafladdan ay soo maamustay, soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada Galmudug oo kaashanaysa bahda waxbarashada. Annagoo ku hadlaya afka guddoonka waxbarashada oo ah maanta inuu noo furo xafladda laakiin howlo shaqo ku maqan, waxaan maanta xafladda ku saabsan tahay, sida arkaysaan boorkaas, maamuusidda iyo dhiirigelinta ardayga kaalinta 10aad dalka ka galay, kana mid ahaa ardayga kaalinta koowaad u galay dowladda Galmudug. Sidoo kale in ayakana dhiirigelino iskuulkii ardaygan uu ka baxay, Cumar Faaruuq Secondary. Sidoo kale waxaan asna dhiirigelinaynaa, haddii la idmo, sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay ardaygii asna iskuulka degmada Cadaado ka galay kaalinta koowaad ee Galmudug iyo kaalinta top 10-ka dalka, iskoolka uu ka baxay, Imaam Maalik. Taasi waxay tusaale u tahay marka in ay tahay wasaaradda waxbarashadu hooyadii iyo qabanqaabiyihii iyo garab istaaggii bahda waxbarashada iyo ardada waxbaranaysa ee deegaanada Galmudug ku dhaqan. Wasaaradda waxbarashada waxay diyaar u tahay, insha Allahu tacaala, inaan sidaan si lamidna u maamuusano arday kasta oo kaalin wax ku oola ka soo hooya Galmudug, meel kasta uu joogo iyo degmo kasta uu ku sugan yahay. Sidaas waa sida maanta wasiirkeenna uu maanta nagu hogaaminaya, noogu hor fadhiyo. Anoo ku hadlaya marka magacayga iyo magaca wasaaradda, kole wasiirka noo jooga iyo shaqaalaha wasaaradda oo i kale kelmadooda qaadan doona, maanta waxaan rajayn doonaa, insha Allahu, inaad ardada quruxda badan horteeda fadhisa oo maanta dugsiyada sare form four-ada aad u badan tihiin inaad maanta dayasho macquula u noqotaan Cabdifataax oo maanta heerka u joogo, oo maantay kaalintiisii waxbarasho iyo culayskiisii nololeedba waalidkiisiina ka dulqaaday, asagana maanta uu choice u haysto meeshuu rabo inuu wax ka barto iyo wuxuu doono inuu barto, maanta inuu nasiib u heli karo haddii nasiib u gaarsiiyo. Waxaan rabaa marka, haddii Ilaahay idmo, maantay chance waa haysataan aad ku dadaashaan oo aad kaalintaas kale ku soo hoysaan. Dhammaantiin intiinaan ka mid ah top 10-ka dalka waa noqon kartaan haddaad dadaashaan, ciidankama hortaagna, shuruud gooniya ma laha. Waxaan marka aan codsanaynaa maamulayaasha sharafta leh oo ardadan maantay soo carbiyey. Waa taqaanaan ardayga maantay firfircoon oo kaalinta wanaagsan maanta uga jira fasalladii lasoo dhaafay, fasalka koowaad ilaa fasalka form 3, ardada kaalmaha koowaad gala, fadlan si gooni ah loo qabto, maskaxdooda laga faa'iideeyo, ha la dadaalo, habeena maalin waxa loo dhigo si ay u noqdaan maanta wax soo saar Galmudug ay ku faanto. Galmudug maanta waxaan taagannahay shantii sano lasoo dhaafo imtixaanka dalkuna looga qayb geliyey, waxaan ahayn afartii sano lasoo dhaafo top 10-ka aan difaacanayna Galmudug haddaan nahay. Waxaan rajayn doonaa, haddii la yidhaahdo, markii ugu horreysay Cabudwaaqaa qaadatay, markii ku xigtay Gurceelaa qaadatay, Cadaada labadii sano ugu dambeysay ayadana haysay. Waxaan rajayn doonaa Cadaado inay sii difaaci doonto, haddii kale degmooyin kale Galmudug ayaguna sidoo kale waxay guntiga dhiisha iskaga dhigayaan siday koobka kaga qaadi lahayn, laakiin ay kaalinta Galmudug ay ugu sii hayn lahaayeen inay top 10-ka dalka ay ku jiraan. Waxaan rajayn doonaa kuwa int ka mid a iyo kuwa lamidaba inay soo bixi doonaan oo kaalinteenna kaalmaha ugu sarreeya dalka inaan noqono, si aan u noqono dadka sida loo ogyahay maantay iskoolaadka markii imtixaanka la galay, iskoolaadkii 101dii 106 xarumood imtixaan lagu galay, Galmudug waxay tahay meelaha ugu yar oo arday aysan ka dhicin. Waxaan dareemi karnaa in maanta, sida la sheegay, 61 iskuul aan hal arday ka baasin imtixaanka qaranka la galay. Marka waa dareemi karnaa annagana hal iskuul oo maanta saddex arday ka badan ama laba arday ka badan ay ka dhacday naguma jiraba. Marka waxaan dareemi karnaa gobollada inaan u hogaaminayno tacliinta tayadeeda. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalkiina.